Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno coronavirus oo waqti badan aan ka hadlayno COVID-19. Haddana mid kaloo cuseeb ah soo baxay oo adduunka dhan dhibaato uu ku hayo, uu ka soo dilaacay dalka South Africa uu ka dilaacay. Waa Africa, annaga nagama dheera Africa. Haddii annaga Africa deganahay laftigayaga, Ilaahay wuxuu noogu gargaaray ilaa hadda annaga nama soo gaarin. Haddii laakiin dariska uu yimaado sidii Kenya ama Etoobiya, annaga nagama dheera, markaas wuu noo imaanayaa, waa la hubaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, cudurkan maalin kastaan ka sheekeynaa, habeenii maalinaan ka sheekeynaa oo wiig kastaan ka sheekeynaa. Cudurkan waa cudur adag oo dilaa ah, Ilaah baa wax dila. Cudurkan oo coronavirus la leeyahay waa dilaa sidiisaba. Kii Delta ayaa qadyaan laga joogay, Delta virusaad qadyaan laga joogay hadda, laakiin Omicron ayaa kusoo darmay. Marka waxaad yeelaysaan, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabatag ma leh. Cudurkan oo ka dilaacay South Africa, kuwa annaga dadkayga ah oo naga dhashay ee jooga South Africana waxaan leeyahay Allah badbaadiyo. Cudurkaas waa khatar, ayaga laftigooda ha iska taxadareen. Dadka inta jooga iyo kuwa dibadaha joogana waxaan leeyahay Omicron ama Omicron waa khatar. Ee hadda dadka Yurub jooga iyo kuwa Maraykanka jooga iyo ayaan weliba khaasatan u sheegayaa inuu cudurkan cudur xun yahay oo ka hortag uu leeyahay. Cudurkaas wuxuu leeyahay ka hortag, afkaaga inaad ka xirato. Hadda Maraykanka waxaa la soo saaray oo la leeyahay waa in afka la xirtaa, ayagoo weliba saddex cirbadood qaba ayaa la leeyahay ha la xirta afka. Maraykanka waxaa ka socda cirbadii saddexaad oo booster-ha la dhahayay ayaa ka socda oo la siinaya. Marka waxaan leeyahay ka hortagiisa ayaa fiican, laakiin ilaa hadda waxaa la ogyahay dadka tallaalka qaba inuu cudurkan ku dhacaynin, hadduu ku dhacana uu dhibaato badan gaarsiinayn, laakiin kii aan tillaaleyn inuu dilayo. Ilaah baa wax dila, caafimaadkana Ilaaha haya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ka hortagga oo afka ka xiro, bulshada isku imaanaysa ka dheerow, arooskii allabariga ka dheerow, ma aragti, laysku maqaayada laysku imaanayo oo shaaha lagu cabayo, laysku xafladaynayo laftigeeda ka dheerow, caweyska waxaa la yidhaahdo inta jimciya laysku yimaado la boodboodayo taasoo ka dheerow. Haddii kale cudurkan dhibaato badan buu keenayaa. Ilaahay nooma keeno. Soomaaliya hadduu yimaado horta kolleyba wax xakumay weyn doonaan, wax xakumo ayay weyn doonaan. Ilaahay nooma keeno. Marka taas waa taas. Waxaa kaloo jira ka hortagga oo ka mid ah tallaalada oo adduunka ka jira, sidii BioNTech Pfizer, sidii Moderna, sidii Johnson and Johnson, sidii AstraZeneca oo annaga noo yaala Soomaaliya meel kastaba noo laga heli karo, iyo Sputnik mid la yiraahdo Rushka laga helo. Marka haddii aad fursad u hesho, waxaan idin leeyahay istilaal, tilaalkaas qaado, ha ka jixin jixin. Tilaalka waa muhiim, aad iyo aad buu muhiim kugu yahay. Haddii aad karto samee, weliba haddii aad heli karto labada samee, kan saddexaadna ku dar haddii aad heli karto. Hadda waxaan maqlayay, maaragtay, dad la wareysanayo oo Qaahira jooga. Qaahira hadda waxaa la yidhi, maaragtay, Masaarida waxaa soo saartay ninka aan tilaalleen dowladda agteeda ma tegi karo, xafiis dowlad ma tegi karo, iskuul dowlad ma tegi karo, oo adduunka dhan baa laga mamala, ayagoo dhahaya aniga ma rabo inaan istilaalo, qasab maaha. Waa kuwa Soomaaliya hadeeya, aniga ma rabo inaan istilaalo, maxaa isu tilaalayaa? Kuwii meesha laga soo sameeyey tilaalada dadka ka socda ayaaba is istilaalayn, anaga maxaa isu tilaalayna? War ummadan madax adeega intaad dhaaftaan waxaad yeelaysaan talaalka qaata. Waxa adiga noloshadaada iyo caafimaadkaaga laga dadaalayaa, wax kale ma aha. Cid adiga kaa faa'iidaysa ma laha, faa'iida lagaa helayo ma laha, laakiin waxaa la dadaalayaa inuuna cudur kugu dhicin, adigana dad kale aadan saameyn ku samaynin oo dad kale aadan ku dhadaaranin. Hadduu kugu dhaco waaba ku dilayaaba, hadduu ku dilo, hadduuna ku dilin dad kale aad dhibaata u geysanaysaa oo aad ku dhex jirto. Marka ummadda yaan la dhibaataynin. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, madax adeega intaad dhaaftaan tilaalada qaata oo ka iska taxadara. Cudurkan taxadar uu leeyahay, ka dabatag ma leh. Haddii uu kugu dhaco, dad fara badan oo Yurub jooga wuu fariisiyey, way fadhiyaan ayagoo 30 jir ah aan dhaqaaqi karin. Marka subxaan Allah, war heerkaas ha isgaarsinina.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.